Keenaya in gaariga baabuurta dadku qabsadaan mataqaan? Raggii dagaalkii ma aaday, ma la isla jiiray meeshii ilaanaa joogay. Wiil yaraa gaari uga taganaysaa, waa u imaanaya, waxay leeyihiin intay qoryo ku qabtaan kadeg gaariga. Meeqa gaari baa laga qaaday kuwii shalay guuray? Meeqa gaari baa laga soo qaaday? Walaa cadad walaa xisaab. Marka kuwaa Dhulbaanta la soo kiraysanaya, anigu lama yaabani, sababta hadday hadduu caqli leeyahay wuxuu dhihi lahaa: "Waryaa, ma jeerteen, maxaa aniga ii haysaa? Wada dhalasho way naga dhexaysaa, wada dhalasho waa naga dhexaysaa, difaacna waa naga wada dhexeeya. Haddii aniga lisoo jiiro, adiga dee joogi maysid, adna gurigaagaa lagugu imaanaya, waa ku khasbantahay inay difaacdo. Laakiin wixii kale ee siyaasada ee federaalka jira ama federaalka maxaad igaga matalaysaa? Maanta halkaas afka taagaysaa, adaa naftaada wax u doonanaya. Hore aniga ha igu orgadan Dhulbaantihii dhihi lahaa meeshaa maanta ma joogaan, laakiin Dhulbaantihii intaasi ka badan ba aaminsanaa maanta way ogyihiin waaqiciga saxda meeshu ka jiro. Maamulkooda waa ku qanacsan yihiin, khaatimadooda waa ku qanacsan yihiin. Qoora salaaxna maaha, Yacquubna ammaan buu ka helaa. Laakiin kuwa anuu ammaanka ka waayey oo ilaa ay xalay caayey oo ilaa ay maanta caayey waa kuwa Deni. Anaa wallaahi qaarkood anaa shalay baray adduunkayna waxa lay god walaalaha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontidaa ma ogdi. Kuwii shalay anigu baray Deni waa $200 uga qoray weeye. Kuwa xataa ma arko war waxa uu ku siinayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa caawa anu kaaga qori karaa. Lugatoor kac fariiso ninka la dhaho, kac fariiso ninka la dhaho baan kaaga qori karaa. Baabuurtaadi waa Boosaaso ku xanibneed. Maalintuu Yacquub hadlaa usoo jawaabaysa. Anaa baabuurtaadii u doodayay, waxaa la waryaa nimanka baabuurtooda la siiyay rag bees hayaale. Etoobiya annaga wax nagama qusaya, Etoobiya waxna uma yeeri karta. Maamulkaana shalay Cismaan Maxamuud baa bixiyey, hadda Muuse Cismaan Maxamuud aa saxiixay, maalmuhu isku ekaa. Maantana Siciid Cabdullaahi Deniyo nin Cismaan. Waxa igu qosol badneed markii la yidhi ciidan bah Dhulbaanta waxay degan yihiin Maraagaha degan. War Maraagaha dagaalkii ugu dhaafay, dagaalku oog buu marayaa. Dagaalku idinkuma Maraagaha weli degantihiin? Bah Dhulbaanta ciidan loo 80 nin, 80-kiiba Dani bay ilaalisaa. 80-ka nin ee bah Dhulbaanta ee Dani ilaalisa miyaa ciidan noqday? Hal wiil baa kaga dhaawacmay la dhaho Coodhaadhi. Hal wiil baa wallaahi bah Dhulbaanta kaga dhaawacmay oo la yidhahdo Coodhaadhi, halkaa kilidaada kaga dhacdayo. Xataa diyaarad baa keligii loo kireeyey wiilkaa bah Dhulbaanta oo dhaawacmay. Iskoor buu jabiyey, diyaarad baaba keligii loo gireeyey, Hindiya lagu soo daaweeyey, kilidaasa ka leeftay jeex isagoo jiifa. Miyaa ma aqaan mise soo dagaal ku jira, Allahu aclam. Laakiin halkaa wiil baa kaga dhaawacmay. Ayaan darada marka lixaadkeeda le waxaa weeye, bal ninka Dhulbaante ee intaas aan fahmayn oo inta aan u doodeyn oo qiyamkiisa u doodeyn. War annagu Xamsaan kursi ku haysanaa, Soomaalina waa ogtaa, Ilaahayna waa ogyahay. Xasan Sheekh xataa kursi kuma haysanaa, Xamsa annagu kursi ku haysanaa. Xasan Sheekh Maxamuud hal maalina u baahanay, maalintiina waa wacnay. Waa maalintuu caleemasaarka Deni imaanayay wey, cilaansaarki Deni maalintuu imaanayay bay ahayd. Xasan Sheekh maalintaa u baahanay, halka maalina u baahanna waa soo barinaa, intaan ab Hawiye la hadalno oo soo sasabanno oo ka daba oyno oo 2 bilo taleefon ka dayn weyno oo dhaan wax walbaa kuu sameynaa, Xasan oo hal mar noo imow. Waa helnaa Xasan maanta annagu u baahannahay. Noocaa doonanaa ula xiriirna. Nin dalna ma daale, nin dalne ma daalo. Anaa kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud maalintaa u baahna annagu ma jeertana waa helnaa. Deni maalinta u baahdo wuu helaa. Deni maalinta Xasan Sheekh Maxamuud u baahdo oo caleemasaar uga baahdo oo wax kale uga baahdo wuu helaa, one second buu ku helaa. Laakiin yaan dadka been loo sheegin. Khaatuma waxaa laga reebay shirki, Khaatumaa shirki laga reebay, Khaatuma muddana yidhaahdo shirka waa imaanaya, laakiin anoo Khaatumo wataa imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud okay buu leeyahay. Khaatumaa tiriye xataa habra Dhulbaantaa soo kaxisuu leeyahay, isu kaaya keen oo imow shirka madasha qaranka imow. Ninaan intaa kuu samayn karin. Waryaa, waxaa ba idiin sheegaa hoy, Yacquub Siyaad riyaalateedkaa loogu yimaadaa. Anugu reerna uma rarni, gondhomna ma ahi inta la isticmaalo la tuuro. Wacyiga dalkan ka jira nin lebaana mulkiilaana mulkiilaas ku haystaa. Waa sababta aan marka mar walba ay kaga saxsaa anu mulki adu mulkiilaas uma qabtid biqudrat illah. Nin baa waxaa igu daba fadhiya haddaa video waa soo dhigay, 200 oo qof ay soo wacday, waxay leeyihiin: "Yacquubow, ma Garow waa timi?" Garow soo anu kuma dhalan haddaa imaado, soo kuma korin, soo tuuladeedi ma haddaan Garow, soo goofkaygii ma haddaan Garow imaado. Mabaa Dhulbaanto Dani aniga iga celin kara oo kursiga Puntland boobay? Intaa taa aaminsan tahay weli ismaba naqaan ba aniga adigu. Waana tegayaayo bishaan hadda uurlaabkayga fasaxayga hadda bishaan ku tegaya. Marka walaalayaal, waa mid idin sheegaya, waxba hiidkooda gaarin, yaan waxba boor la isku qarin, yaan waxba madax darbiga lala dhicin, yaan habraha iyo masaakiinta iyo carruurta been loo sheegin, yaan waxba Xasan Sheekh Maxamuud la isku qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud maandeed buu haystaa, waa madaxweyne Soomaaliya. Hool buu idinla galay, beerku idinka garaacay, kursiga waa idiin dhiibtay, waa idinka qaatay. Maantana cuqdad ma uu qabo. Qofka bini'aadanka halkaasaa laga gartaa wuxuu qabo. Cuqdad ma qabo, laakiin nooca u dhaqantaa waa nin u dhaqmaya. Nooca Deni u dhaqmo oo dubiro u dhaqmo oo tuugnimada ah oo gacmaha ka qaban weyda isagu wacal maaha.
Wacal waluusa waa ahayn, nacasna maaha, doqonna maaha. Waa nin intii la yeelo wax yeeli kara wey, nin intii la yeelo wax yeeli kara wey. Marka waa digayaa, beri adoo kabaha afka ku wada Xamar adoo taagan yaan ku arag, adoo Xamar taagan beri yaan ku arag. Sababtu waa maxay? Waa lagu sharfay, waa lagu yeeray, waa kaalay baa lagu yidhi, laakiin inaad muhiim tahay baa isu qabtaa, inaad muhiim ahayn ogow. Adoo maqasoo deyntii lama cafi Soomaaliya, adoo maqasoo cunaqabateynka hubka lama qaadin, adoo maqan maanta Boosaaso maxaa ka socday? Odayaashii gobolka Bari oo Majeerteen oo dhan lahaa baa Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay. Haddana Mudug baa wiiggaa waraaq soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayso. Nugaal baa ku xigto Xasan Sheekh Maxamuud iyadana taageeraysa. Bal Dibira yuu u taliyaa marka? Bal Dibira yuu xukumaa oo war ka dhegaysan doona? Cid war ka dhegaysanaysa male. Nin maanta Etoobiya iyo laftii naga iyo tolkii Harti oo dagaal ku jira, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed heshiis la soo gelaya, Soomaali weyn oo dagaal ku jirta nin dhabar jabiyey oo tolkii dhabar jabiyey baa weli loo ceeb qarinaya, oo weli waxaa leeyahay Yacquub aamus oo xaqiiqda ha sheeg. War waa sheegaya meelaan rabay weero ma igu daaybi mama jaaniska anaa beeldaraya, jaaniska halka jaanis aan helay miyaa beeldaraya? Ila dad baa igu xiran, 450,000 baa beejkayga ku xirane. 450,000 maxaa ku gaaray? Ma been baa ku gaaray? Xaqiiq baa ku gaaray. Iyo runta laga gagabado inaan nabarka meesha la marinaya cusbada, nabarka meesha daawada la mariyo inaan ugu cusbo mariyo, cusbo inaan mariyo, cusbo saa ugu duugo baa ku gaaray. Maxaa ku gaaray? Waryaa, naftiina been ha u sheeginina. Deni Soomaalina waa dhabar jebiyey, tolkii Hartina waa dhabar jebiyey, Laascaanna isagaa gatay, dhowaanna Isaaqi waa soo gelayaa, iyagoo inta hore ka xoog badan oo intii ka hore ka cilqabsan oo hubkaa maanta ay haysataan inta la idiin yimaado yaa laydinka qaadan keliya. Intaas aanu dardaaran idiin siinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hubka aa maanta haysataan ninkii meeshii waa bixiyey, waana saxiixa. Wax la saxiixayna cid wax ka bedeli karta male. Meeshaan horeba Cismaan Maxamuud baa u bixiyey, Cadda Muusuu ahaa oo maalin ba waxaan idinkaga sheekeynaya. Xiif Cali Taar nin la dhaho staff uu ahaa, waxaa laga soo saaray Laasacaanood. Nin la dhaho Xaabsada oo markaa xanaaqay baa xabad nagala soo daaray iyo marya calas uu wato, waana laga soo cayriyey meesha, waa isaga soo tagnay. Cadda Muuse raximahullah oo marxuum ku been abuuran maayo, ciidamaha ku jira oo 300 ah, ila ciidanku xogta waa hayaa, baa inta aanu tagnay, waxaan tagnay meesha diyaaradda Laascaana agteeda taalaan tagnay. Madaxweyne Cadde Muuse waa naga tegey keligii, isagii dareewar, istakfir wallahi, dareewalka waa reebtay, gaarigiisa isagaa kaxaystay. Taleefon baa ku hadlayaabi, taleefon baa ku hadlayaabi, waa naga tegey. Diyaaradda Laascaana meesha taallo shishadeeda buu tegey, hal saac buu naga maqnaa, waa keligiis. Wuxuu la soo shiray ma naqaan, wuxuu ii sheeg la soo hadlay garan mayno, wuxuu soo sameeyey ma naqaan. Nimanka Cismaan Maxamuud la socday isagu waa sogaayeen. Ciidankii meeshii waxa u yaalay ila staafkiisa naga horreeye, waxaa madaxweynihii taleefon buu ku hadlaya. Saacad baa meesha madaxweynaha ku sugayna, wixiisu soo dhamaystay, annagoo 200 oo tignika gaarayna baa dib Garowna lagu soo waxaanu degnay diyaaradda meel ka sokaysaanu degnay, ciidankii la dejiyey. Habeenka aanu iska soo dhaqaaqay, isagaa ma soo raacay, Garow iska soo galay ah. Waxaan ka soo wadaa marka meesha hore Cismaan Maxamuud baa u bixiyey, haddana Cismaan Maxamuud baa bixiyey. Cismaan Maxamuudna waa niman tolkeeba, niman Maxamuud Saleebaana wey, waa lama canaantaan baa caanihii daadshay dadka iyo beriga iyo ummadoo dhan hadday gataanna dee cid ka hadli karta male. Waa ii sheeg, waa nimanka Maxamuud Saleebaan wey, cid warkooda war ka soo celisa male, waa madax weeye. Marka waxa la gadanaya yaa weeye? Waa kan aniga iisoo jawaabaya oo Dhulbahantaha ah oo odaygiisa la gatay, oo kuwii miidiya ugu jirayna la gatay, kuwii kale ee Khaatumo ahaay oo difaaca ku jirayna saami sare lagu gatay, dhaka sare baa lagu gatay, waayo raas ahaan baa lagu gatay, isagoo halkaa furinta og kaga jira inta laga duulay oo Etoobiya la taga heshiis lasoo galay. Heshiiska wejigiisa koowaad waa la fuliyey. Waxaa la yidhi, Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Ciidankaa meesha idin jooga kala baxa, ciidankaa Majeerteen hadday yihiinna kala baxa, hadday ciidan Puntland yihiinna kala baxa." Ciidankii waa la baxay. Dadkii la rabay in la dhaho war heshiiskii Etoobiya la fulinaya, in dadkii la yidhaha Yacquub baa lagu soo jeestay. War Yacquub shalay sortireerkiisa la Isaaq bay la shaqaynayaan, maa maanta ninkaa la yidhahdo Etoobiya la shaqaynaya? Shalay soo reerkayga lama shaabadeynayn, soo reerkayga maxaabiis laga hayo lama shaabadeynayn, soo lama maagin. War ma been baa sheegaya? Haa maya, iisoo qora, 300 qofaa tiine muuqaalkaana sii shargaray. War ma been baa sheegaya? Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Warka aan sheegay moor beena. Shalay markay wiilashaas iyagoo kursi raadinaya oo dibiro la dirinaya, soo miidiyaa lagulama dirineen? Soo been lama sheegin? Soo habraha laguma direen? Soo carruurta laguma direen? Soo cid kasta laguma direen? Soo iyagoo maxaabiis laga hayo xaqoodii lama ilaawin? Iyagoo ii sheeg dagaalamay, soo xaqoodii lama ilaawin? Maanta kuwa xirxiranaya soo iyaga maaha?
Kuwa aan maalinta miidiya soo istaageen aan dagaal ku fahnin oo xaabiis ku fahnin soo iyaga maaha. Kuwa aan maalina Dhulbaanto u libi sheegeen oo aan caayin soo iyaga maaha. Kuwa maanta furinta ka soo baxay baa la taageeraya.